Maaragtay oo shuruucda ka maqan shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacantaa taagan. Hala tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, hala tiriyo codad, hala tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkan u waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan, xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Waa ku baryay, maxaa u socda? Xildhibaanada sharafta hala fadhiisto, hala fadhiisto, xildhibaanada sharafta badan hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada. Hala fadhiisto xildhibaanadeena, xildhibaanada sharafta le, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista, koraasteen fadhiista xildhibaanada. Habdhoore, xildhibaanada kula murmaayo jooga dhehaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, meesha baneeya, baneeya meesha, kuraasteen fadhiista.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan si natiijada uu u sheego guddoomiyuhu. Mudanayaal, xildhibaanada taataagan inay fadhiistaan baan codsanaynaa. Walaalayaal, fadhiista idinkoo raalli ah.
Aan isdhegaysano, natiijadaan ku dhawaaqaynaa. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Kooramkan wuxuu ahaa
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Ayaa fadhida. Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xilliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan.
IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.